Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 17-ka bisha Nofembar sannadka 2025, oo ku beegan 26-ka bisha Jamaadul Awal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa xog xasaasiya oo la xiriirta in dowladda Siiriya Shiinaha ay ku wareejinayso 400 oo dagaalamayaal ka soo jeeda qowmiyadda Wiigariska ee Muslimiinta oo ka tirsanaa kooxihii uu hogaaminayey Axmed al Sharaac ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Haddaba maxay tahay sababta arrintani ka dambaysa? Maxayse ka tiri xukuumadda Siiriya arrintan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo soo bandhigay ikhtiyaaraadka u furan ee weerar lagu qaado Venezuela, iyadoo Trump uu doonayo in cadaadiska military meesha uu ka saaro xukunka Maduro iyadoo dagaal aan lagu qaadin. Erdogan oo si adag uga hadlay arrimaha xabad joojinta Gaza isagoo difaacaya Xamaas. Israa'iil waxaa ka taagan buuq weyn oo la xidhiira ficilada ay samaynayaan Yuhuudda deegaamaynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo caawi soo saaray war culus oo ka dhana Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay kadib 22 kulan oo aysan wax guula gaarin, Soomaaliya ayaa caawa guul muhiima ka gaartay ciyaar kubadda cagta ah oo ay la ciyaaraysay xulka qaranka ee waddanka Baxrayn, arrintan oo si weyn baraha bulshada u qabsatay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhankaasi Suuriya ka soo baxaya. Intaanan warkan idiin soo gudbin, wax yar aynu dib u laabanno. 8-dii bishii Disembar sanadkii aynu ka soo gudubnay, dalka Siiriya waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo dhanka maamulka ah. Waxaa xukunkii laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad kadib dagaal socday dhowr toddobaad oo keliya. Dagaalkaas waxa uu ka dambeeyey dagaallo soo taxnaa muddo dheer oo dalkaasi ka aloosanaa dhowr iyo toban sano. Xoogag ay hogaaminayso kooxda lagu magacaabo Taxriir al-Shaam ayaa ku guulaystay in ay wiiqaan awooddii military ee dowladdii waddanka Suuriya oo weliba taageero ka helaysay Ruushka iyo Iiraan. Kooxda la yidhahdo Taxriir al-Shaam waxaa hogaaminayay Axmed al-Sharaac. Kooxdaasna markeedii hore waxay ka tirsaneed Alqaacida, inkastoo markii dambe ay ka baxday, iyadoo la oran jiray Jabhat Nusra. Laakiin Axmed al-Sharaac markii uu samaystay Taxriir al-Shaam, waxaa qayb ka noqday oo raacay dagaalamayaal aad u fara badan. Waxaana ka mid ah dagaalamayaashaas dhowr boqol oo dadka loo yaqaana Wiigariska, waa Muslimiinta waddanka Shiinaha, oo la og yahay Shiinaha dhibaatada ay ku sameeyaan xerooyinka dadkaasi lagu hayo, dhibaatada loo geysto. Meelo badan oo caalamka ka midana arrintaas si weyn ayaa looga cambaareeya. Dadkaas xitaa looma ogola xorriyadda arrimaha diinta. Ciidankan marka ama maleeshiyaadkan, markii Axmed al-Sharaac madaxweynaha uu noqday, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka waxay ku cadaadiyeen in dhammaan meesha uu ka saaro dhammaanba maleeshiyaadkii ajnabiga ahaa. Qaar waxay ka yimaadeen Ciraaq, qaar waxay ka yimaadeen waddanka Afghanistan, qaar Bakistan bay ka yimaadeen. 400 oo ka mid ah maleeshiyaadkaasi waa Wiigariska. Haddaba maanta war weyn ayaa ka soo baxay marka magaalada Dimashq. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ayaa tegey magaalada Dimashq, wuxuu la kulmay dhiggiisa waddanka Shiinaha. Sida halkan kaga muuqata, waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in Syria 400 oo ka mid ah dagaalamayaashaasi ay ku wareejiso dowladda waddanka Shiinaha. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AFP.
Warkan ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda waddanka Syria ay qorsheynayso in Shiinaha ay ku wareejiso dagaalyahanada Wiigariska ee ku sugan dhulkeeda, sida laba ilo wareed oo dhanka diblomaasiyadda ah iyo mid dhanka dowladda ah ay u sheegeen maanta wakaaladda wararka ee AFP. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad al-Shacbani iyo dhiggiisa Shiinaha Wang Yi aanay si fagaaraha uga hadlin arrintan, haddana labada ilo wareed waxay sheegeen in Dimashq ay isku diyaarinayso dhiibista dagaalyahanada Wiigariska. Warka ayaa waxay taasi ku darayaa in tiradu ay ku dhowdahay 400 oo dagaalyahan. Ilo wareedkan dowladda oo aan magacooda la carabaabin islamarkaana codsaday inaan la sheegin ayaa waxay sheegeen in Al-Shacbaani qorshahaasi uu kala hadlay mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha, isagoo intaasi ku daray in Dimashq codsiga Shiinaha awgiis ay dhiibi doonto dagaalyahanadaasi, inkastoo qayb qayb ahaan loo dhiibi doono. Warkan ka soo baxay wakaaladda wararka ee AFP ee ay ka soo xigatay labada ilo wareed waxaa si adag uga hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Syria. Waxay beenisay arrintaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Syria oo la hadlay wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay waddanka Syria ayaa waxa uu sheegay in sheegashada dowladda ee ah in dagaalyahano ay u gudbinayso Shiinaha taasi ay tahay mid aysan waxba ka jirin. Goor sii horreysay oo maantay ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa xaqiijiyey in Shiinuhu uu taageerayo dadaalada nabadeed ee Syria kadib markii kulan uu la yeeshay dhiggiisa Syria Al-Shacbani. Kulankan wuxuu dhacay toddobaad kadib booqashadii madaxweyne Axmed Al-Sharaac uu ku tegey Maraykanka, halkaasi oo kula soo kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shiinaha muddo dheer ayuu xiriir dhanka diblomaasiyadda oo xooggan ula lahaa waddanka Suuriya. Arrintan marka halkaasay maraysaa, dad badan oo baraha bulshada isticmaala iyo dad arrimaha la socday, gaar ahaan dagaalka waddanka Syria, waxay ku eedeynayaan Axmed Al-Sharaac nin xukunka markuu qabtay wax allaale iyo wixii lagu yaqiin isbedelay, gaar ahaan dagaalamayaashan ajnabiga oo la soo dagaalamay, isla markaasna qaarkood ay ku dhinteen, ku dhaawacmeen halgankii ay kula jireen Bashaar al Asad. Arrintanna waxaa laleeyahay waxay ka soo bilaabatay wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka ayaa markay tageen toddobaadii kadib markii xukunka uu qabtay Axmed al-Sharaac magaalada Dimashq, waxay si cad ugu sheegeen haddii uu doonayo in Maraykanku isku soo dhowaadaan in gebi ahaanba meesha uu ka saaro dhammaanba dagaalamayaasha, oo yaa ka mid ah xitaa waxaa ka mid ahaa ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. In badan oo ka mid ah kooxda la yidhahdo Jihaadul Islaami waaba la xirayba. Intii kale waxaa lagu amray inay iskaga baxaan waddanka Syria. Waxaa la xiray xitaa dhammaanba xafiisyada ay ku lahaayeen magaalada Dimashq. Shuruudaha ayay ka mid ahayd Israa'iil iyo Maraykankuna ay soo jeediyeen. Waayahay, waynu arki doonaa wararkaasi wuxuu ku soo kordhaa. Bal markana xaggaas iyo Latin America aynu eegno, gaar ahaan xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ay kordhinayso cadaadiska militari iyo kan siyaasadeed ee ay saarayso Venezuela, inkastoo ay soo baxayaan warar laga soo xigtay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo, kaas oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan iminka go'aansan duulaan dhanka dhulka oo lagu qaado dalka Venezuela. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay in Trump uu rajaynayo in la diyaariyo cudud militari oo ku qasabta madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro in uu xilka isaga tago iyadoo aan la adeegsan wax ficil militari ah. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa xusay in ikhtiyaaraadka Maraykanka ee ku saabsan Venezuela ay ka mid yihiin in la weeraro xarumaha militari ama kuwa dowladda, in la fuliyo howlgal qaasa ama in gebi ahaanba laga baaqsado fulinta tilaabo militari. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhammaan ikhtiyaaradu gacanta ugu jiraan madaxweyne Trump marka ay timaado Venezuela, islamarkaasna madaxweynuhu uu leeyahay awood buuxda oo uu kaga hortegi karo kooxaha daroogada isku dayaya inay soo geliyaan Maraykanka. Aqalka Cad waxaa intaasi uu ku daray in Maduro uusan ahayn, waa sida dalka loo dhigay, hogaamiyaha sharciga ah ee Venezuela, laakiin uu yahay madaxda koox darooga ah oo argagixisa. Hadallada Maraykanka ayaa waxa ay ku soo aadayaan saacado un kadib markii Trump qudhiisa uu sheegay inay dhici karaan wadahadallo lala galo Maduro, isagoo xusay in Venezuela ay doonayso wadahadal. Ugu yaraan 83 qof ayaa lagu dilay 21 weerar oo Maraykanku uu ku qaaday doonyo gooshaya Karebiyaanka iyo Basifiga dhanka bari tan iyo bishii Sebteembar, iyadoo lagu eedeynaya inay ku lug lahaayeen doonyahaasi tahriibinta daroogada. Maduro wuxuu beeniyey eedeymaha Maraykanka ee ka dhanka ah isaga, wuxuuna si cad u sheegay in Maraykanku uu wado dagaal lagula kacayo dalkiisa, isagoo si ba'anna uga digay dagaalkaas. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, warbixin goordhawata soo baxday oo ku aadan duqa magaalada New York loo doortay oo sheegay in uu xiri doono, gacmahana jeeba kuga dhafan doono Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York. Erdogan oo si adag u difaacay Xamaas. Israa'iilna waxaa ka taagan buuq iyo hadallo adag oo la xiriira ficilada Israa'iiliinta xoogga lagu dejiyey dhulalka Falastiiniyiinta ay samaynayaan, iyo sheekadii ugu dambaysay oo sheeko xiisale aan idinkugu hayno oo Soomaaliya taabanaysa. Laakiin intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku noolnahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, bal markan aynu eegno wararka la xiriira Marinka Gaza iyo arrimaha Falastiiniyiinta. Waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil. Caawa waxaa ka taagan dood iyo isqabqabsi ballaaran. Arrintan waxay la xiriirtaa ficilada ay samaynayaan Israa'iiliyiinta xagga jirka ah ee deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu dejiyey. Beerihii dadka Falastiiniyiinta ah way gubayaan, way jarayaan, way baabi'inayaan. Guryihii dab bay qabasiinayaan, gawaaridii dab bay qabasiinayaan, ciidankii Israa'iil baana waardiyeynaya. Arrintan waxay keentay xitaa Maraykanku inay ka hadlaan. Waddamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, mar horeba cunaqabatayn ayay ku soo rogeen waxyaabaha laga soo dhoofiyo beeraha ku yaal deegaamaynta goobaha looga sameeyey Israa'iiliinta, oo beerihii Falastiiniyiinta intay dhisteen doonaya mirihii ka soo go'ay, dalagii ka soo go'ay in laga iibiyo waddamada Yurub. Arrintaasi waa la mamnuucay. Xitaa Maraykanka qudhiisa arrintaasi si adag ayuu uga hadlay. Arrintii marka waxay gaartay meel adag. Haddaba Netanyahu ayaa ka hadlaya. Muxuu leeyahay? Aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu si aada uga fiirsanayo rabshadaha ka socda Daanta Galbeed iyo iskudayga Israa'iiliyiinta xagjirka ee deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ku doonayaan in ay sharciga gacantooda ku qaataan. Netanyahu wuxuu yidhi arrintaasi waa arrin halis ah, laakiin tillaabadu qaadi doona ma u sheegin. Dhinaca kale, mas-uul Israa'iili ah ayaa isna wuxuu ka digay in haddii arrintan wax laga qaban waayo, gaar ahaan rabshadaha ka socda Daanta Galbeed, xaaladda faraha ay ka bixi doonto. Isagoo la hadlayay telefishinka Kanaal 12, sarkaalkan oo dhanka amniga ayaa waxa uu leeyahay: waxaan ku dhownahay in gebi ahaanba aynu lumino xakamaynta rabshadaha Daanta Galbeed. Intaa marka laga tago, wasiiradii laakiin ayaa arrintan horboodaya, sida wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Maanta wuxuu tegey gobolka leerada Naqab, Gaza ayuu aad ugu dhow yahay. Wuxuu leeyahay xitaa dhammaanba waxaan ka furayaa masaajidada codbaahiyaasha iyo mikrofoonada, ma maqli karna aadaan. Marka dad badan waxay leeyihiin haddii uu doonayo Netanyahu inuu wax ka qabto arrintan, horta wasiiradiisa xag jirka ah wax ka qabto, sida wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirkan amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo lagu eedeeyay inuu yahay nin xag jira.